Barakaatu asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay dunida meel walba idin ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada. 24-kii saac, 48-dii saacba mar hawada ku kulanay innaga oo falanqayna jawiga iyo xoraanta iyo fursadaha kala duwan ee dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, sida dhalinyarada Soomaalida uga faa'iidaysan lahayd ayaana halkan isku dhaafsanaa. Haddaan ugu cusub tahay oo toos aad nooga daawanayso baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook groupkaba intaba, dhinaca YouTube-ka subscribe ayaad noo dhihi kartaa badhanka, adiga beni kama gadna, islamarkaana kaalin weyn ayuu kasii qaadanayaa xoogaysiga ay sii xoogaysanayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ay teknolojiyadani gaarto, fursadahanina u noqoto fursado dahabi ah oo noloshooda wax weyn ka bedela. Malaayiin ayay hadda wax ka bedeshay, fursadaheeduna raadkeeda wax badan ayay ka qaadan doontaa. Asxaabtana waxaan dhihi lahaa, adiga beni kaama gadno, annagana kaalin weyn ayuu noo yahay taabashada badhanka. Asxaabta kale dhinaca Facebooka follow pageka waa ay soo dhigi karayaan pageka iyaguna si asxaabtooda ay ula wadaagaan. Guruubyada kale dhinaca Facebookana waad la sii wadaagi kartaa inta muuqaalku live yahay, su-aalahana waad soo tuuran karaysaa. Asxaabta kale ee qaybta Apple Podcast iyo Spotify naga dhegeysta qaybta maqalkana waxaan dhihi lahay rate wanaagsan noogu qabta oo shanta dhibic gaarsiiya dhinaca Crypto Somali TV qaybta maqalka, si dad fara badan oo dunida ku nool Soomaaliya oo howlo kale ama baraha bulshadaan soo gaarin ay maqalka uga dhegaystaan shabakada, islamarkaana ugu noqoto chance ay fursado uga heli karayaan, islamarkaana dunidu ay uga qayb qaadan karayaan ama xoraanta suuqa iyo jawiyadeeda ay ula socon karayaan. Bitcoin waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan oo dollarka Maraykanka tago. Waxaa taagan agaasimaha ama ninka madaxda ka ah exchange-iga weyne Kraken, Jesse Powell, oo taagan Bitcoin waxa uu ku socdaa mawjad aan cidina aysan sii tilmaami karaynin raadkiisa dhabta iyo meesha uu istaagi doono, laakiin 1 milyan iyo ka badanbo isaga iyo tujaaro kale oo bilyanaro ah ayaa arrintaasi wax ka qaba. Mark Keiser oo taagan haddii Bitcoin mar uu dhaafo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, dhici ma doonto in dib oo uga soo dega mawjada 100,000 raadkii. Mid ka mid ah ustaadada Crypto Somali TV, Ustaad Axmed, oo u taagnay Abriil waxaanu arki doonaa oo fooda nagu soo haysa derbiga 100,000 inaan ka agdhowaan karayna. Garaafkiisii dhinaca garaafyada casharadaanu ku qaadano oo shabakadaydu kula soo baahinay ayaa qaar ka tirsan tradersya kala duwan oo iyaguna analysero ah ay mowqifkaasi la taagan yihiin. Haddaba waa maxay Ustaad Axmed wuxuu arkayo iyo analysero kale ama dadka wax indhaindheeya? Natiijadeeda ayaanu garaafyadaasi ku falanqayn doonaa. Bull runka crypto oo aad moodo weli stable inay tahay oo aysan jirin wax loo tilmaamin karo hoosudhac dhinaca cryptada ayaa jira, ayaana qeybaheena kale ku falanqayn doonaa, iyo sida weli rajadu u tahay in mawjadahanu ay dadka garaafka akhriya ay tilmaamayaan oo uu ka mid yahay Ustaad Axmed ba aanu arki doonno waxa ka dambeeya iyo xaalkeeda iyo siduu yahay. Qaybaheenii kale ee suuqa iyo jawigiisa ayaana markaan fiirinayna. Waxaan arki karaynaa haddaa pageka noo rollgareeyo in iminka Bitcoin la kala siisanayo $49,744, 2.74% ayuuna down yahay. Waxaan kaloo arki karaynaa isagu naftigiisu $1,577 in la kala siisanayo ADA ama Cardano la kala siisanayo 1.15 oo 6.0% uu hoos u soo dhacay. Coinanka maanta aad usoo dhacana uu ka mid yahay, marka laga tago NEM oo 9% isaguna hoos usoo dhacay. Uniswap ayaad moodaa momentum fiican inay suuqayada ka haysato oo 11.52% iyadoo cirka ay isku sii shareerayso, iyo Cosmos iyo Theta oo 13.45% cirka isku sii shareerayo mawjadiisu dhinaca marka ay noqoto partnerada iyo xogaha kale kasoo baxaya chance ay u tahay. Tron ayaa isagu naftigiisu babay isku shareerayo cirka oo 9% cirka usoo qaliyooba. IOTA ama Internet of Things ayaa isagu naftigiisu 5.56% soo yara qaliyooba. VeChain isagu naftigiisu waxaad moodaa chance wanaagsan inuu ka jiray 12.1%. Iyaa kaloo laisdhihi karaa coinanka waaweyn waa soo yara qaaliyoobeen? Elrond ayaanu dareemi karaynaa isagu naftigiisu inuu soo yara qaaliyoobo, 9% uu cirka isku soo shareeray. Ababay crypto la dhahaa maalinba weji ayay leedahay, qolaa gaduudan, qolana hee cagaarkooda shidan. Altcoinada laakiin waxaad moodaa Fursado aad u fara badan inay bixinayeen 24-kii saac. Nasiib wanaagsan ayaana leeyahay dadkii fursadaha kala duwan oo helay in ay jawyadaasi kaalin weyn kasii qaataan. Ustaadadii garaafyadii iyo xogaha nala soo wadaagana oon aad uga mahad celinayna. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Warbixinadeena iyo natiijooyinkeena ayaana jecelnaa markana inaanu guda galno oo aanu bilowno qaybtan. Marka ay noqoto waxa sadal dadka garaafka Bitcoinka indha indhaya ama analyzerada ah ayaa waxay taagan yihiin 100,000 Abriil waanu arki karaynaa in Bitcoin madaxiisa uu sii galo, oo haddaba aanu arki karayno altcoinka ama meeshii ugu sarraysay ee 58,000 iyo jajab ayaan file, 58,000 iyo jajab ayuu altcoinadiisa meeshii ugu sarraysay ee uu tago all time highgu Bitcoinka taariikhdiisii uu noo haya. Laakiin hanoo haaye, traders badan ama dadkan garaafka indhaindheeya ayaa iyaguna waxay taagan yihiin asxaabtooda dhinaca baraha bulshada kala socota: waa chance nagu soo food lehe, badiya gadsashada aad gadanaysaan Bitcoinka, oo mar weliba isku dayaba 10ba ha noqotee, war wax un inaad jeebka kasii gashataan dhinaca Bitcoinka marka ay noqoto satoshiga aad kordhisataan, maadaama natiijadu weli derbiga 100,000 mid derbiga taalla oo cad oo hilaaceeda dadku ay wada arkayaan uu yahay. Garaafkuna wax uu noo sii sheegi karayo waxa soo socda mustaqbalka eebba ayaa og, laakiin waxaanu haynaa muuqa gugaca iyo hilaaciisa oo noo muuqan karayo iftiinka meesha 100,000 ay kasii yara muuqanayso. Waxaana jiro dad aad u fara badan oo uu ka mid yahay ninkan digital oo ahaa Galaxy Digital iska leh ee kambanigan, islamarkaana la yidhahdo Mark Novogratz, oo Bloomberg isaga naftigiisu warramaya uu taagnay. Waxaa keliya iminka uu sugaya ay tahay in 100,000 Bitcoin uu ka dilaaco gabagabada sanadkana aanu aragno inaanu ceshan karno 100,000 iyo ka badanba inay noo sii noqoto. Laakiin markay noqoto ma ceshan karnaa ayaa waxaa jiro dhanka kale isagu naftigiisu saaxiibul cryptona ah, inta badanne arrimaha dhaqalaha ka hadla, ninkani la yidhahdo Mark Kaiser oo taagan ob 100,000 waana gaarayaaho 21-ka, 2021-ka ka hor waanba tegaya, laakiin kama kadib 2028-da iyo 2028-da ka hor iyo tole inta aan la gaarinbo 100 iyo ka badanba waan hubaaho 21-kaaba 100 tegayaaye. Waxaanse ogahay 2028-ka iyo 2008 iyo 29-kuba inay noqon doonto mawjad kalifi doonta in Bitcoin 100,000ba uusan dib uga soo dilaaci doonin si weliba oo suuqiisa loo raxo. Coinan kale ayaana jiri karaya oo fursadahaasi ay ka muuqdaan, inkastoo ay mawjadu aysan ahayn 100,000 oo loo yaabo coinanka kale ee dhinaca Enjin oo kale aanu iminka dareemayno 24-kii saac lasoo dhaafay. Coinankii kamid a 2021-ka aanu fiirinayna, islamarkaana aanu idinla soo wadaagna isagoo meel aad u hoose joogo, dad fara badanna ay ka faa'iidaysteen, ayaa haddana loo yaabaa garaafka markaanu dib u milicsano dhinaca dhiibka in laga yaabo in derbiyada 70-ka senti ilaa 80-ka senti ilaa dollarku derbiye u noqon karto, oo dadkii hadda ka degay mawjadaasi loo yaabo in dib halkaasi ay uga milicsan karayaan. Aana arki doonaa oo waxaan idinla wadaagayaa garaafka mawjada iyo qaabkii Ustaad Axmed FX uu noola wadaagayay casharkiisii ugu sii dambeeyay dhinacaanu garaafyada Bitcoinka, Tether iyo Nano iyo coinan kale baan ku eegeynay. Asxaabtii dhinaca Zoomka ayaana joogtay sida Fibonacci retracementada kala duwan Bitcoinka 70,000 Abriil noogu sii dilaacinaysa, mawjada 100,000-na ayba ahayd mid la wada sugayay. Laakiin u diridda Bitcoin loo dirayo satellite-ka ama cerisku shareerkan uu taagan yahay oo aanu arki karayno garaafku iminka halka eriyada toddobaatamyada halkaan ay noo sii joogtay mawjada 100,000, laakiin garaafku sidaasi usii siqayo. Waxaanu dareemi karaynaa sheekadu tahay faanoli fari kama qodno. 20,000 ayaa loo cabsanayay oo taariikhda maskaxdeenna waxaa ku jira waxaa ka mid ahayd Bitcoin 20,000 mar hadduu tago waxaanu arki doonnaa iska gedid ba'an, maadaama Janawari 2018-kii dad fara badan Bitcoin 20,000 inay ku gateen, 2020-kiina ay 3,600 ay timid. Marka mawjad waxay ahayd aada u xanuun badan oo abaar ba'an dhinaca cryptada ay ka jirtay 2 sano oo dhalato oo dhammaatana dadku ay uun madaxa dhulka sii darsanayeen. Waa loo soo adkaystay mar markii laga soo dilaacay in 29,000 iyo 30,000 Bitcoin tegayane, waxay noqotaba dadkii laysdhahayay ayagaa ugu gacan fududoo isaga carari doona waxay noqdeen last holderskii ugu wanaagsanay marka loo fiiriyo dadkii 2019 aan iraado 2014-kii, 2013-kii ilaa 2015-kii dhacdooyinkii Mt. Gox oo kale joogay ay aad ay u dhaamgaraynayeen suuqa. Laakiin aad moodo Dadkii 2018-kii iyo 17-kii crypto kusoo biray inay yihiin dad dhinaca Bitcoinkii ay gateen gacantooda ku xajiyeen. Mawjadaha 100,000-ne inaanu dilaacino ama uu usii fakado Bitcoinne waxaa ka mid ah sicir bararka kala duwan suuqyada dunida iyo xaaladahooda kala duwan iyo jajabka dhinaca dhaqalaha markay noqoto yieldiyada, waxaan la yidhahdo treasury yieldiyada bondka oo iyaguna dhibaato ay ka taagan tahay. Stockguna maalinimadii shalahayd green, aan iraahdo gaduud ayuu ahay, oo stockyada dunida S&P 500, New York Stock Exchangeada, inta Nasdaq iyo kuwa aad u fara badanbo waa ay gaduudnayeen. Dhibca hoosu dhacaasina wuxuu keenayay in suuqa waxoogaa Bitcoin dhinaca dhiibka aanu ka dareemi karin. Laakiin intaanu arrimahaas si fiican aan usii gelin, bal mar kale aan noogu noqdo Jesse Powell oo isagoo ah cofounderka Kraken, exchangiga weyn ee ku taala wadanka Maraykanka, islamarkaana ayadoo ah company aada u weyn oo dhinaca cryptodana muddo kusoo dhex jirtay, islamarkaana taagan. Isagu wuxuu taagayaa Bitcoin qiima aan u carabaabi karo oo hadda madaxayga ka guuxayo on dhihi karo Bitcoin uu tegayaa waa igu sii ballaarane ayuu taagan yaho. Ma awoodo milyan maan dhahaa, laba maan dhahaa, saddex maan dhahaa, macnaha limitka inaa meel qabsado ayaama keeni la ahay ayuu taagan yahay. Oo waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay Bitcoin inuu ku dul fariisto dollarka supplygiisa iyo yuroda, lacagaha dunida oo dhan inuu ku dul fariisto. Taas lacagta dunida inuu noqdo ayay u macno tahay. Marka wadan waliba balance sheetkiisa ku dul fariisto Bitcoin haddii lagu yidhaahdo, waxay kula noqonaysaa in madaxaadu qaban waayo ama keeni kari waayo qodob aad cogsato aad tidhaahdo ob Bitcoin 1 trilyan maan dhahaa, 2 bilyan ma 10 bilyan baan dhahaa, la kala siisanayaa halkiisa xabo, maxaan dhahaa? Way kaa adkaanaysaa, waxayna kaga adkaanaysaa infinityga qiimaha uu ku fadhin karayo ee hortaada yaallo ee limitka aan ku lahaanayn ee hore usii dareerka ah ee hore u socda. Waxaa kalifayana waxay tahay qura mar hadduu lacagtii dunida noqdo, waxay noqonaysaa in mid weliba, wadan weliba lacagtiisa uu ku dul fadhiisto balance sheetkeedii. Hay'aduna waxay noqon doontaa mawjad kale oo aan dadku inta badan ishooda qaban. Laakiin Jesse wuxuu taagan yahay 1 milyan oo dollarka Maraykanka sanadyada fooda nagu soo haya, haba usoo horeysa 10 kabe. Waxa aan leeyahay waa wax aan ku doodi karo reasonable io ah aniga agtaydon aqbalayo. Arki doonne inaad aqbalno iyo inaan la aqbalin, inkastoo weli 1 milyan dadku qaar ay la tahay madaxgalkeedu mid aad u adag, laakiin waa ka ballaaran yahay filintaanka aan ka filayno markay noqoto in Bitcoin 1 bilyan lakala siisto. Xaqiiqdii waana uu ka weynaanayaa supplyada lacagaha dunida, maadaama uu dul fadhiisanayo bankiyadii duniduna maanta ay taagan yihiin Bitcoin waa lacagtii dunida, ama ogolow ama ha ogolaan. Maalin kale ayaad si kale u aqbali doontaa marka lagu yidhaahdo doonta Dubay aad ka soo raranaysid Bitcoin kusoo dir lacagto, annagana halkaasaan ka qaadanaynaa. Markaas ayaad ogaanaysaa oo suuqa aad u soo doonto. Hadda weli soo doonistiisu way kugu adag tahay. Hay-adaha sharciyadda, bankiyadii dunida, dhaqalyahanadii, tujaaradii intuba isha ayay ku wada hayaan, mid welibana waa usoo ruclaynayaa. Haddaba haddii loo soo wada rucleeyey, waxawaaye deeldeel faanoli fari kama qodna. Waxaa kale ruclaynta waxaa ka mida keeni karaya, isla markaana aanu garaa warbixintani warbixintana kale dhinaca stocka iyo Bitcoinka aan isugu lifaaqi karayno ay keeni karayso, waxay tahay ka ordida dadku ay ka wada ordayaan in lacagtooda ay ku dhacdo waxaana loo yaqaano sicir bararka, sababtuna ay tahay daabicidda lacagaha dunida oo faraha ka baxay, bini aadamkii oo cudur musiibaha Ilaahay duldhigay, Ilaah naga dulqaade, kalifana dad fara badan inay shaqadooda ku waayaan, kambaniyaad u fara badan ay kacaan, dukaamo yaryar oo ganacsataana ay diriishada ka baxaan oo dabayshu ay hore u qaado, dad fara badan oo xirfadlee ahne xirfadoodii ay ku waayeen, duniduna ay meel kale u guurayso oo ah gurigaada kasoo dhex shaqeey, gurigaada wax kasoo dhex baro. Dhibaato aada u weyn iyo mawjado kale oo aan la filayn ayaana noo dilaacoyo. Mawjadahaasina waxa ay rabaan in aanu guulaheedu ku gaarno sidii dadku ay inta yaray hayaan ay u badbaadsan lahaayeen. Suuqii dahabka waan ognaa dhibaata ka taagan, laakiin dahab digitala oo kasii fiican ayuu noqday Bitcoin, oo waxa dadku ay hantidooda ku xafitaan waxa ugu horeeya waa dahabka, oo ay dhahaan ob qaanada hoosteeda ii geli, inta ii qod ii geli, derbiga guriga dhinac ka duleel ii geli, ku shamiiday. Howlo fara badan ayuu leeyahay. Bangiga geey, no, bangiga ku aamini karo. Waxaa waa dhow rabaan bail out soo bixi karo oo lacagtoodana diriishada laga saari karaa. Waxaa lagu leeyahay diriishada ka baxda wixii oo dhan. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, dadku waxay taageen ob war waxaan aan cidna iga qaadan karin oo hantidayda gacanta mar haddaan ku dhigo Askari inuu u yimaado uusan dhihi karin meeshaan ka wareegaya, dahabka inuu kasoo bixiyo uusan hore u qaadan karin, ama aan la dhihi karin gold baradan kala duwan waxaa waaye bullion bar waayo, waxaa waaye mid jira maaha dahabka nooca modelkana ee waa lagugu gaaday. Confiscate waxa la yidhahyaa jiro, hantidu dowladda ay la wareegto. Adigu waxaadii inaan lagala wareegi karin, ama tuug ha noqoto ama dowlad ha noqotee, noocay doontaba. Bitcoin waxa uu noqonayaa shayga keliya ee maanta dadka dunida ku nool hantidooda sida dhabta ah ay uga xafidan karayaan. Ammaanka networka intaasoo terahash oo shanta qaaradood dunida ah cidina aysan daminayn ayaa dul saaran, kana ammaan badan dahab, kana ammaan badan tan qarannimada aad ku sheegtay adigu kor aad u hayso. Marka taasi waxay keeni doontaa in qiimuhu mawjado kale iyo nidaamyo kale ay nala tagto. Dhan kale waxaanu arki karaynaa dhiibyo kala duwan iyo hoosu dhacyo inay kala jireen marka ay noqoto suuqyada dunida oo la wada cabsanayo, islamarkaana generalityga ama aragtida guudba loo wada cabsanayo dhaqaalihii dunida. Hadalkii madaxweynaha nidaamkan, madaxweyne Biden, ee ah ka hor Abriil miya mise June in wadanka Maraykanka qof waliba uu heli doono talaaltaas, inay keeni doonto in dadka la yidhahdo daysane ayaa tihiino, shaqadiinni iyo howlihiinni iyo noloshiinni ayaad ku noqon kartaa, maadaama dunidu xabs ay ugu jirto safmarka corona, xabsiguna looga bixi karo oo qura sida ay tilmaameen in talaal la helo. Talaalkuna Ilaah ayaa garan doona, mawjad kale ayay naga noqonaysaa inaanu galnamo doonayna, laakiin dadka intooda ogole talaal qaadato waanu arki doonaa bal waxa ay noloshu sii ahaato iyo xaalkeedu, maadaama markay noqoto cilmigan dhinaca marka ay noqoto tallaalka iyo arrimihiisu ay yihiin sheekooyin sanado ama 10 sano iyo ka badan soo jiitama scientific ahaantooda, balse maanta ay taa oo qura war dunidii si loo badbaadiyo dadka waxuuna lagu duro, horena ha loo dhaqaaqo. Laakiin aanu aragno in dunida la badbaadiyo iyo in bini aadamka la badbaadiyo tay noqoto hogaamiyaasha iyaga la imaan doona kara sabtidooda, laakiin qof weliba isaga ayaa ka mas-uula jirkiisa iyo waxa gelaya oo iyana muhiimadda ugu weyn nolosha qayb weyn ka ah. Waxaa jira marka stockyadii oo dhan waa crash oo waxaa laga cabsanaya cabsi dhinacaas in hoos u soo dhaco. Bitcoin waxaan ogeen toddobaadkii hore inaanu la soo yara dhacnay, laakiin 24kii saacee lasoo dhaafay duud xoog ayaanu muujino. Hoosu dhacyadii kala duwanaa stockyada laga dareemayey dhabarka ayaan u giijino. Waxaanu dareemi karaynaa in Bitcoin areada aanan loo riixin sidii toddobaadkii lasoo dhaafay 56da ilaa 44ta, oo hadda derbi wacan uu ka haysta areada 58 ilaa 51 oo derbiyo wanaagsan oo u noqnoqonaya ah. Halfinada kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto reserve watona dhinaca reserve waxaa la yidhahda Bitcoin reserveka oo qaybta Bitcoin bankiguna iyadoo naftigeedu way wanaagsan tahay, oo marka aanu fiirino crashyadii kala duwanaya 2013, hoosu dhacyadii kala duwanaya ee deg dega ahay ee 2013kii, 14kii, 17kii wixii nagu dhacay oo kale, waxaasoo dhan waxaanu dareemi karaynaa weli 50% in aanu horay kor ka nahay oo rajo wanaagsan noogu jirto. Wixii suuqyada ka dhacayane weli duud xoogsi aanu leenahay oo aanu dareemi karayno marka loo fiiriyo micro sell offka qaabka fudud ee hadda Bitcoinka dadka qaar ay isaga gadayaan weli inay tahay fanoli fari kama qodno. Stockyadu jug hadday dhahmaan, annagu dhabarkan xoogaa ballaarinaynaa, wax yaroo beenaynayna gaaraanna waa macquul, laakiin mar weliba mawjada koru socodku dhinaca cryptada albaabadeedii hore ayaa la joogayo. Macnaheedu waxay tahay weli dhiibku si fiican ma noo gaarin, mana noo gaarayo. Rajada qaybta koru socoshada ayaa badan, inkastoo ay jiraan darbiyo waxoogaa la dareemi karayo 24kii saace lasoo dhaafay. Marka Bitcoinka 52,000 uu usii dhowaado, in exchangyada qaar balance sheetkooda kor usoo kacayo, dadka qaar ay suuqa Bitcoinka dib ugu celinayeen oo gacmood inay ka qaadaan suuqyada ay geenayeen, oo taasi dhinaca tradersku ay fiirin karayaan liquidity supplyga Bitcoinka suuqyada exchangiga imaanaya in loo qaadan karo, maadaama suuqu xor yahay. Qofki isagu suuqa inuu gada, inuu iska gada muu rabaa, inuu gata muu rabaa oo wax kale ku sameeyo. Marba exchangiga haddii Bitcoin loo diro, dadku waa walwalayaan, waxay leeyihin ob waa lasoo dump garaynaya. Taasina waxay yara keenay moralkaas. Insha Allah waa laga bixi doonaa, laakiin waxay keenaysaa in suuqu xoogaa hoos usoo dhib karo. Marka dhiibkaas marka waxay noqonaysaa fursado kale oo dhinaca traderska dadkaasi ay wax ku accumulation garaynayaan ama ay isdhahayaan bal faa'iidooyin iyo fursado ka qaato, ka tala qaato qaabka suuqa iyo wejiyadiisa. Laakiin 46du inta derbigaasi noo jiro, mar weliba koru socodka rajada 100ka ilaa 70ka ilaa 60ku intuba banaanka kuwa yaalla waay. Laakiin Abriil miyaanu arki doonaa 100ka? Tradersku sida Ustaad Axmed FX ay ku raacayaan, dad fara badan oo analyzers ahna waxay taagan yihiin weli fanoli fari kama qodno, ceer isku shareerku waa midaanu wada qabno. Marka aad aragto dad kala duwan, kala aqli, kala diin iyo kala nidaam ah, Islamarkaana mawjadaha isku wada raacaya in dilaaco ama hilaaca noo baxaya meel saro uu yahay. Waxaanu dareemi karaynaa fursadaadu ballaaran in halkaasi ay kasoo bixi karayaan. 24-ka saac ee lasoo dhaafana coinan kala duwan ayaanu dareemi karaynaa dhinaca gainanka in ay noqotay. Waxaan jeclaa bal markaana qaybaheeni asxaabta iyo dhinaca Telegramka iyo asxaabta dhinaca Facebooka. Asxaabta badhanka liketa noo sii taabta, dhinaca YouTube-ka toos nooga daawanaysa si dad fara badan uu liveka usii gaaro. Haddaa nagu cusub tahane, badhanka subscribe-ka adiga beni kama gadna, annagana fursad badan ayay noo tahay, dad badanna waa ay ku gaaraynaa. Waxaana dhihi lahay fadlan la wadaaga muuqaalada halkani ka baxa asxaabtiina. Inta sida wax idinkaga bedelay noloshiina ayuuna inta aad la wadaagtaan wax uun uga bedeli doonaa. Loo yaabee intuusan 100 tagin ka hor in dad fara badan ay ka faa'iidaysan karayaan, ayna ku xaran tahay gaarsiinta aad adigu fariinta ama xogaheenna aad gaarsiisay asxaabtaasi. Joker Media, insha Allah 60,000 iskaga ilaa wallahi way iska wanaagsanaa. $60 hadda ku ilaawda caawa way wanaagsan tahay. 5-ta sane soo socota lixdaas waxaa waaye ama 6,000 ay noqonaya ama ka badan, fa biidni illah. Waana moral aad u wanaagsan haddii aadba awoodo in aad ilaawdo muddo bilooyin ah, muddo sanada aan iraahdo lixdankaasi. Waxaan dareemi doonaa maalin inay kaa qosli doonto. Saaxiibkii Jogyar Tiiriya, wacalaykum asalaam waraxmatullah, aadaad mahadsantihiin. Wixii su-aalaana waad nala soo wadaagi kartaan. Xiriir vlog su-aal ayaan qabaa. Xariir, waad nala soo wadaagi kartaa wixii allaala iyo wixii su-aal aad qabto. Reer Facebook idinkuna like dhaha ka pageka, asxaabtiina la wadaaga, su-aalihiina soo tuurta, waan arki doonaa wixii kale. Asxaabta dhinaca Telegramka waxaan dareemaynaa in asxaab fara badani ay nala joogto. Waxaan dhihi lahay bal obla asxaabta dhinaca reer Telegram iyo jawigeeda ayaanu gelaynaa oo aanu leenahay hodi hodi reer Telegram.
4 daqiiqo kahor waxaa lasoo post gareeyay yani Facebooka. Marka kuwan oo kale ma noo soo badin kartaa si oo daily ma noqon karaa? Labada maalmood ugu dambeysa waxaa aragnay inay aad postigaas ugu faa'iidaysanay.
Insha Allah ustaad Cabdidaahir hadda wuu ku maqlayaa, isaga oo inta badan nala soo wadaaga, ilaa ajir xasanad ha ka siiye.
Aamiin.
Waana ku dadaalaynaa biidni illah in dhinacyo fara badan ba aanu koobno oo aanu xaqabtirno asxaabta. Sahro, maila soo wadaagi kartaa hadda sida uu codku yahay mar kale? Aadaadna kaaga mahad celinayaa. Diriya, adigun baa lagu maqlaa. Waa mahadsantihiin asxaabta, waad ila soo wadaagi kartiin, kana raali noqda, waa live, maaha wax la duubayo oo waxaa waaye hadday timaado waa isla qaadan kartiin leh. Ustaad, waa maqlaysaa war maleyna Cabdidaahir. Saaxiibkeen wuxuu taagayaa boostiyada fursadaha bannaan oo kale. Insha Allah nagula soo wadaaga dhinaca bahda reer Facebooka, waana jeclahay bal in aad hawshaas horay usii wadid fa biidni illah.
Ustaad, insha Allah, insha Allah, insha Allah, wixii Ilaahay naga garansiiyo u aragno un suuragal waa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo waa igu ogtaha hawshaa, ustaad.
Fa biidni aad umahadsantihiin idinkuna nasiib wacan. Asxaabta kale. Asxaabta kale wax su-aal qaadan kara?
Saadaasha isbuucan, ustaad, ma noo sheegi kartaa hadda lacagaha oo aniga su-aasha marka waa kusoo celi oo maleynaa lacagaha oo yacni isbuucyada soo socdo aan is dhihi karno hadda bal kasii faa'iidaysto, way kici doonaan ama chart analysis lagu sameeyey?
Fa biidnillah waa idinla soo wadaageynaa. Asbuucina ma xirmin, idinku idiin xirmay. Galbeedka asbuuca wuxuu ka xirmaa weli waa maalinimada Axadda ah. Insha Allah waa idinla soo wadaageynaa.
Hay ustaad, mahadsanid.
Insha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinayaa sida updateka noo siisaan. Hadda waa keliya aad umahadsantihiin dhamaantiin, waa idin mahad celinayaa. Hareer, weli su-aashaadii ma hayno, haddaad nala soo wadaagtana way wanaagsanaan lahayd. Aada umahadsantihiin. Wixii su-aalaha waa soo tuuran karaysaan reer YouTube idinku naftigiinu, sida asxaabta qaybta maqalka loo qaadayo ayaa su-aalihiina loo qaadaya. Aya weli wax su-aalaha xaggiina?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen Isxaaq Xidig, soo dhawaw Xidig.
Waan dhowaa, ustaad. Waxaan ku su'aali rabay, ustaad, ka waran coinka la yiraahdo Enjin?
Enjin wuxuu ka mid yahay 10-ka coin ee listiga ku jira warqadda dheer.
Muuqaalkaas ayaana sababta labada waa 10-ka coin aan ugu soo darnay, aan ku falaqeeyey dhinaca markii uu baxay 10-ka coin ee 2021-kan ilaashanaynay. Marka xogihiisa waa xoga aamin ah. Baaritaankana kolleyba wixii aan samaynay natiijadoodii qayb ka tirsan hadda waanu aragnay, qeybo kalena biidni illah waan rajay doonaa in Ilaah uuna tuso. Hadda uun wejigii hore ee hadafkii aan hiigsanayna aan dareemaynaa in gulihiisii aan joogno. Dhinaca sarifka markay noqoto, areada ilaa 80-ka sinti, ilaa 90-ka, ilaa 70-ka, ilaa dollarka, haddaad rabto dib waad ula milicsan karaysaa, waad u waardiyeysan karaysaa haddii uu kusoo noqon doono.
Ah, okay ustaad, maxay ku kala duwan yihiin limit iyo stop limit? Maxay ku kala duwan yihiin?
Stop limitka adaa dooranayo. Waxbay wax yar labaduba dhawaaqay horta farsamahaana way kala duwan yihiin, waa run oo laba baab waaye. Stopka adigaa samaystay oo waxaa leedahay inta ilaa intaan iigu xir. Limitkana waxaa waaye waxaaba dhahda adiga meeshaa markuu ka limitkan aan anigu qortay iigu xir. Laakiin stop limit wuxuu leeyahay isagu naftigiisu godad kale oo la buuxinayo inuu leeyahay jeclahay.
Ah, tusaale macnaha markuu suuq uu gaaro meeshaas uu gaaro IGAD camal waa miya?
Ha, stop lossiga camal qaabkiisa in loo setup garaynaya waayaan jeclahay.
Okay, su'aalihii halaas ku egyihiin.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Dhib malaha, insha Allah. Cashirka stop limitka ustaad Cano uu sharaxayo dibaad u fiirsan karaysaa cashirada ah si godadkaas aad u kala fahamto.
Ah, okay, waa mahadsantahay ustaad.
Insha Allah ilabikiis. Shaxda macalinkan haddaa qorato beelo waaye, waxaa waaye mar dambe ma isla kulmaysaan fahamka ciladaas in aad la keeni weyso. Qaabka macalinku sharaxayo, sharxaad uu soo qaadanayo haddaa qorato, fahamto, qalaas waa kora ka xifdin karaysaa.
Ah, okay, iyagaa dib ugu noqonaa, waa daawanaa insha Allah.
Biidn illah. Asxaabta kale.
Asalaamu calaykum ustaadi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Amiir Xasan, soo dhawo.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa mahadsantahay in badan sida wanaagsana galab waliba noogu faa'iidaystay newskii, maxaan ku irahday, waxyaabaha laga filayo suuqa. Aad iyo aad waa kaga mahad celinaynaa runtii. Suuqa labadan beri xoogaa hoos down camal oo noqday XLM aada kastoo 10 daqiiqa hadda aa kasoo daha xoogaa wax yar mashquulay. Yacni hadda xoogaa buu kor u aadaa laisleeyahay hadda, laakiin maadaama hadda aa noo sheegtay inuu 1 million la rajeynayo Bitcoin, altcoinskan kale bal ka waran?
Mawjado kale ayaga naftigoodu Bitcoin hadduu milyan tago, iyaguna kumanaan ayay kor u tegi doonaan. Suuquna weli lacagtii dunida ma u imaanin. Bitcoinna lacagtii dunidu ayuu yahay noqon doonaa. Taas markay dhacdo marka waxaa waaye wax fara badanna way isbedeli doonaan. Waxani ma aha oo qura wax trade oo qura moralkeeda inaan u xisaabno ay tahay. Moralkeeda waxaa ka mid ah inaan u xisaabno 5-ta sano iyo 10-ka sano ee fooda nagu soo haya wax nolosheenna 100% wax ka bedelaya inay yihiin. Marka fursadahaas insha Allah waa arki doonaa. Haddana suuq waxa soo ridaya waxaa waaye dunidii oo dhanaa gariirayso oo lugaha dhulka laguma hayo. Hadda ruxashadana waxaa waaye annaga xoogaa waxaad moodaaba hadda toddobaadkan uu wanaagsan yaho, toddobaadkii hore uu ka fiican yaho, dhabarka uu u giijiyey ee Bitcoin arrintaasi. Waan arki doonaa.
Laakiin Bitcoin yani sidee loo isticmaalaa markii la dhaho tusaale ahaan oo kale dollarka oo kale haddii la joojiyo Bitcoin xoogaa way dhaqaaqdaa moogta.
Ha, laakiin dollarkiyaa joojiya, dollarka waa lasoo daabacaya, waa la wadaahe.
Yani mustaqbalka calashaan Bitcoin aa loo wareega haddii la dhaho.
Dunidu go'aan islama qaadanayso oo hadda waa loo wareega, go'aan cada ah ma jiro, laakiin waxaa jiro go'aan xorriyadeed oo ah qof waliba lacagtiisu meeshuu ku xafidan lahaa inay noqon doonto uun. Taasna ay keeni doonto waxyaabaha ugu waaweyn dunida laysku dhaafsado. Hadda SWIFT wax la yidhaaha jiro. Soomaaliya oo kale hadda cunaqabateenaana saaran 30-kii sano ugu dambeysay, abaar iyo dagaalo sokay iyo dhibaato iyo hub noola soo dhoofiye, wax walbana waa nalagu hayaa. In dhaqaalihii dunidan aan ka qayb galno qof noo ogol ma leh, laakiin isagu hadda uu noo ogolaanaya ood aragtaan Soomaalida dhallinyaradeenna ah hadda awoodaan u leenahay in aan suuqyadii dunida wax la qaybsano. Marka process kale iska waaye biidnillaah, Amiirow, laakiin waxaa waaye Bitcoin kolleybo waa sheeko ka weyn waxa aan filayno.
Aad iyo aad, insha Allah ilaah khayr ha ka dhigo waxba
Waan ku arki doonaa dunidu se u qaadaan arki doonaa oo qof weliba uu u qabto.
Aad iyo aad, insha Allah.
Biidnillah. Soomaali Soomaali weliba sideedii weli su-aalaha xaggiina waaya. Abu Ayman, Abu Ayman dhinaca Facebook saaxiib, Mustaqbalka Ethereum ka waran? ETH 2.0 waa soo socdaa. Beacon Chain albaabkiisi aanu garaacona, updateyadii kala duwanaayna waa nagu soo food leeyihiin. Marka waxaan dareemaynaa chance aad u ballaaran dhinaca ETH-ka inuu ka soo socdo mustaqbalkana, fursado aad u fara badan aanu ka dareemi karayno. Marka Abu Ayman, waxaan dhihi lahaa ETH haddaad haysato, waa loo yaabaa coinanka ugu wanaagsan dunida inuu ka mid noqon doono. Waxaa jirta graph dhinaca Telegramka aan asxaabta kala wadaagay. Waxaa ka mid ah kambanigan hadda Coinbase la yiraahdo, IPO wuxuu soo wadaa, initial public offering waxaa la yidhahdo, in suuqyada dunida lagu soo issue garay doono, stockyada lagu kala gadan doono. Hadda private asoo ah ayaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lagu qabtay in kambaniga share ahaantiisa dadku ay kala gadgadanayaan lacagta ku jirto. Ethereum weli waxaad moodaa 1 bilyan iyo jajab waaye, laakiin Coinbase oo crypto haddaysan jiri lahayn ba lacagtaas iyo wax lamid aysan soo raise garayn lahayn, waxaan dareemaynaa suuqooda bis stockyada haddii hadda la keeno inuu kasii daro, iska macquul lacag fara badan gaaro. Marka weli waxa waaye howlo fara badanaa dhinacaas isaga qasan. Marka waxaan leenahay crypto weli si fiican dunidu uma qiimeyn, lacag badanna ma dhex taalo. Inta lacag fara badan ay ka imaanayso. Marka waxaa waaye saaxiibkeen Abu Aymaan Muxyidiin, ETH haddaa haysato, brother, xafid insha Allah. Waxaa waaye life changingka noloshaada qayb ka mid ayuu noqon doonaa, laakiin staking ha ku samayn, haddii kale slasha kaaga dhacayo. Iska hayso. Waxa waaye mawjada stakingka oo ETH ha isku gelin, waa so sophisticated, waa arrin aad u adag waaye, dabkeedana waa kulul yahay. 32 xabo waa loo yaabaa in Ilaah gacantaadu ku dhiga, laakiin waa ku dhihi lahaa xafid, brother. Allora asxaabta waa xaggiina markaan Sulaymaan.
Asalaamu calaykum ustaad.
Asalaamu calaykum alimu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Sulaymaan aan siino chance, Cabdi Cabdullaahi.
Sayidku waa mahadsan tahay niyo, adiga dhammaan asxaabta meesha ku jirta waa idin salaamayaa. Niyo dhowr marna waan ka soo hadlay meeshan, su-aalo waan weydiiyey, waa idin weydiiyey. Su-aalahayga marka waa kuwa inta badan complicate oo si u yara qaab daran, maadaama aan ku cusbahay bahasha.
Wax dhibaataa ma jiraan, waxba ma qaab darro inta wax laisla wadaagayo, intaan wax laisla wadaagayna qaab darro jirtaa.
Waa mahadsantihiin. Ha niyo, xale waan ka soo hadlay meeshan, laakiin adi maada joogin aan filaa. Niyo, lacag baan deposit gareeyay xale markii ugu horreysay. Waa aniga maalin hore idin dhahayay verificationkii wax baa i dhibaayo oo markii dambe uu ii hagaagay. Soo xale marka lacag $50 aan ku tijaabinayo aan deposit gareeyey P2P oo Kenyan jooga. Aniga waa kuu sheegay mobile money aan ka deposit gareeyey. Soo horta cabaaraan raadinayo meesha lacagta gashay, way soo gaartay, laakiin markii dambe waan helay. Hadda marka waxaan rabay, waxaan geeyey P2P wallet aan ka saaray, ninaa maanta wax yar ii yara sheeg sheegay, waxaan geliyey spot miya wax meel isagoo ay ku qoran tahay spot wallet meel ay ku qoran tahay. So marka inaan bitcoin ku gataan rabay, marka qaabkaan ugu gadani lahaa waa inaan isku dayaan, waan sameeyaan isku dayay, laakiin kistoo waa igu yara adkaatay.
Lacagtu Kenya money miya mise waa US dollarka?
Niyo, waa UST, UST.
Haddii USD tahay, waa kuwa wax walba way ku saxan yihiin. Waxaan ka codsan lahaa in casharada Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ka codsanaya inaa casharada, bogga casharada ee websiteka crypto.com, labada cashir ee ugu dambeysa ee macalinka suuqa uu ku sharaxayo aad waqti yara siiso si aad u fahanto pairarka. Hadda waxaa kaa qaldan pairarka iyo qaabkaad u wajihi lahayd.
Ha, marka wax yar aan kaa dhex galo. Laba mar aan lacag deposit gareeyey, mar 50 aan deposit gareeyey, marna 50 kale waan ku tijaabinaya, macnaha P2P da wax shaqeynaya inay tahay. So mar waxa liigu soo diray UST, marna bitcoin ahaan. Marka tii bitcoin ahaanta liigu soo diray, $50 bitcoin ahaanta liigu soo diray, haddaan haysto in ayadu aan buy sii dhaho miya mase sideedan ku haysani karaa?
Go'aankaadaas kale. Haddaa rabtana waad iska gedi kartaa, haddaa rabtana waad haysan kartaa. Taladeeda aday kaa goodaa oo ay kugu soo wareegta hantida bitcoin-ka ah ee $50 u dhiganta.
Oo marka maya, bitcoinka ani waxaan rabaa inaan
Asalaamu calaykum Waxaan ahay qof Soomaaliya joogo. Barnaamijkan oo Binance-ga qaabkee lacag loo deposit garaysan karaa? Verificationka qaabkee loo raadin karaa? Soomaaliya jooga, deposit ma la samayn karaa? Barnaamijkaas ha laga caawiyo. Okay.
Insha Allah waaya, waa ku imaanaynaa abko oo abow Suleymaana u dhamaynayna.
Ha Sidga.
Waa ku maqlaa, Suleymaan.
Ha macallin, marka midaan Bitcoin ahaanta la iigu soo diray seeda haddaan u haysto invest seeda camal way igu hani kartaa sooma? Hadduu kaco way ii kacaysaa.
Ha, way ku kacay, laakiin satoshiga waxba iska bedeli maayo ee waxaa isbedelaya le qiimaha dollarka.
Qiimaha dollarka isbedelayo.
Ha, intii kuu cabirana ee Bitcoin aa ka dhex cabiratay waxba ma ka bedel maayo. Waa boos 20 per 20 waaye. Hadduu milyan tago meeshiisa ma dhaafayo, haddii uu $1000 imaado.
So marka maxaa samayn karaa?
Adaa choice leh, adaa wax dooqanaya, waxaad ku qanacsan tahay inaad haysato iyo inaad iska gado.
Okay.
Your life.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sidka.
Dhimale dhammaanteen.
Asalaamu calaykum.
Ragga kala jaarsi.
Abkow.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqalnay. Waxaan jeclaa marka su-aashaada waa fahanay. Waxaad tiri Soomaliyan joogaa, waxaana u baahanahay verificationka Binance, soo saas ma aha, Abkow?
Ha ustaadi, saasoo dhahay ustaadi, saasoo dhahay. Wuxuu dhahay verificationka iyo si lacagta deposit loo sameeyo.
Shabakada crypto.com, bogga cashirada, cashirka saddexaad iyo labaad hadduu fiirsado waa uu fahmi karayaa processka iyo nidaamka uu marayo. Hadduu cashiradaas nidaamkooda maro, waxba ma kaga xalaabi doonaan. Booqo shabakada website, sign up garay ma lagu dhahayo, lacagkeen ma lagu dhahayo, beni adikaa ma gadno. Dhegayso dantaada, markaad ka fahanto ka qoro inta dantaada ah iyo mustaqbalkaada, baabuurkaadana wadada la kor.
Websitekaas annaga dhan kusoo aflaxan. Mahadsanid ustaad Sayidka. Ustaad Ibrahim, waa fahantaa umaleynaa.
Haa, ceedido.
Sahro, Cardano xaaladeeda waa kala degan tahay, updateyo iyo waxyaabo kalena waa ay ka soo socdaan, waana rajaynaynaa fa biidni illah in areadii dollar iyo toddobaatameeyada ilaa dollar iyo sagaashameeyada in bishan aanu mar kale ku aragno, waana loo rajo qabaa. Hadda waxaa soo socda updateyadii kale ee dhinaca mainnet walletka, Daedalus Flightka ayaa hadda waxaa laga wadaa token listinadii kala duwana iyo assetka oo multi wallet iyadoo ah dadku ay isticmaali doonaan asbuucyada soo socda. Updateyadaas haddii noo yimaadeen oo tokeno fara badan Cardano blockchainka lagu soo issue gareeya ay bilaabatane, loo yaabe in Abriil $2 iyo jajaba uu noo noqon karayo. Reer Telegram idinkaa haysta markaan.
Asalaamu calaykum ustaadka.
Cabdullahi, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinayna fursaddaana siinaysay.
Soo dhawaad.
Crypto.com coinkaas ka waran, mustaqbal ma leeyahay?
Kuma?
Crypto CRO.
Crypto.com.
Ha.
Crypto.com walaal waa company. Marka waxa ku dhaama cryptooyinka kale inaad iska qaadato tradeka iyo waxyaabahaas laga yaabee, laakiin waxa waa platform ee qola ay leedahay waa kulleyba.
Ha, short term ahaan camal aa ugali rabaa midkaas.
Aan dhinaca tradeka malaha, laakiin wax weyn oo hadda kaa dhaafaya meeshaas male oo cilmi ama technolojiyad dunida uu kusoo kordhinaya.
Aad waa mahadsanta ustaad.
Halkaas hanoo joogto qaybta asxaabta reer Telegram iyo su-aalahoodii. Waanu ku noqon doonaa fa biidnillah. Asxaabta reer Facebook iyo reer YouTube, subscribe noo dhaha pageka kala duwan, follow soo dhaha dhinaca Facebook isaga naftigiisa, sida asxaab fara badan iyagoo naftigoodu qaybta muuqaalada ay Soomaaliya u fududahay ka daawashadooda dhinaca Facebook ay u saacida iyaguna oo daatooyinkaas ay kugu xafidan karayaan. Waana saaxiibkii Siidka oo qaybaheenii dambe ayaanu soo galnay, islamarkaana aanu jaan qaadayna. Waan arki doonaa natiijooyinka iyo xogaha kale ee kasoo baxa suuqa. Waxaan eegi doonaa qaybtii dambe ee suuqa, waxaan eegaynaa bal wax isbedelay. Hadduu Bitcoin 50,000 noo xiray, weli waa u dagaalamayaa. Waan dareemaynaa in 50,000 aan soo xiri rabno dib oo mar kale aan soo noqonano. Lacagta guud ee suuqa noogu jirtana waa 1 trilyan 530 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Igaraal noqda. Waxaana dareemi karaynaa Bitcoin dominancegu inay cerka isku soo yaro shareerayso, laakiin ay gaab yar uu ka jiro oo altcoino fara badan dhinaca Bitcoin ahaanta ay kasoo yara qaadiyoobayaan, ayagoo naftigoodu fursad kale dhinacaas altcoinada dadka Bitcoinka ku trade garaynayo loo yaabay saatad badan inay ka heli karayaan. Dominancega Bitcoinkuna waxa ay tahay 60.7%, halka Ethereum 11.9% uu yahay. Gwiga ayaad moodaa inay soo yaro raqiisowday oo 127 gwei dhinaca gaaska Ethereum-ka ah oo labadii boqol waa ay kasoo degtay, waana la isu diri karayaa dhinacani ETH marka ay noqoto isu diridiisa. Waxaana dareemi karaynaa Coinan kala duwan ayaa fursadii ka muuqata. Waan arki doonaa natiijooyinka iyo fursadahooda kala duwan. Dhinaca Telegraafka iyo arrimihiisana waanu idinla soo wadaagi doonaa iyo coinankaanu is leenahay 24-ka saac ee soo socda bal fursado badan ayaa ka jiri doona. Laakiin crypto ayaa waxay tahay meel hawd ah, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidkoida dhahaya, haddaad nagu cusub tahay, like-ta, subscribe-ka, share-ka intuba adiga beni ma ay kaa gadno annaga, laakiin wax badan ayay nagu soo kordhinayaan. Fadlan intaas inoogu dadaal haddii aad asxaabta ka mid tahay, asxaabtooda la wadaagta, subscribe-ka ka mid ahne aad ayaan uga mahad celinaynaa kalsoonida iyo kurajada mar weliba ayna siiyaan. Waxaana leenahay aadaad umahadsantihiin. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan siiya si dad fara badan qaybta maqalka ay u kala gaarto dunida shanta qaaradood. Waana saaxiibkii Siidku idinkaga tegaya. Crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, yaan alla fogaan hawdka.